Doorashada iyo diiwaangelintu waxay uga socotaa si caadi ah, sidii la rabay, sidii aanu annagu ka jeclayn bay uga socotaa. Aad iyo aad bayna u fiican tahay. Dadkana waxaan ku wacyigelinaynaa, waan u sheegaynaa inay isdiiwaangeliyaanin. Diiwaangelinta masiirkoodaa ku xidhan, inay isdiiwaangeliyaanin baan u sheegaynaa.
Maxay muhiimadda hoo leedahay isdiiwaangelintu?
Diiwaangelintu waxay leedahay waa waxa lagu ogaanayo oo ay ku soo baxayaanin, maxaanku idhahdaaye, horumarka markii ay noqoto, maxaanku idhaahdaaye, magacooda iyo maskabkooda. Diiwaangelinta qofka haddii uusan isdiiwaangelin oo uusan diiwaanka ku jirin, wax jira maaha. Wax qiime meel lagaga qiimaynayo, hadday hay'ad noqoto, hadday dowlad noqoto, waxaa la rabaa qofku inuu muuqdo oo wax la soo baxo mowqifkiisa degmo ahaan.